Guddida dib u dhiska mustajaamaca magaalada Caynaba uu hogaaminayo Maxamed Macali Xirsi ayaa ka hadlay halka uu marayo dhismaha mustajaamaca magaalada Caynaba oo isagu ku dhow gabagabo. Waxaanay dhammaanba guddidani u duceeyeen dadka muxsiniinta ee ka qayb qaatay dib u dhiska mustajaamaca magaalada Caynaba. Dhanka kale, guddidani ayaa waxay dadka muxsiniinta ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dib u dhiska mustajaamaca magaalada Caynaba.
Walaalayaal, sidii caadada inoo ahayd, mustajaamicii weynaa, Ilaahay baa weyne subxaana wa tacaala, aynu dhisaynay, gacanta ku haynay, Macali Xirse magaciisu ahaa, labadii wiiga u dambeeyey waataynu hadba kala qaadanaynay wixii hadba noo soo kordha ee dadyowga walaalaha ee muxsiniinta ayna soo gaadhsiiyaan. Marka walaalayaal, 10kii maalmood ee u dambeeyey wixii noo soo kordhay ee khayrka ahaa ayaan idinla wadaagaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa, Ilaahay khayr badan ha siiye, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac Suudi, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac Suudi oo wakiil ah oo na soo gaadhsiiyey lacag dhan $3,600. Lacagtaas oo ay u wakiisheen shiikha, Ilahay khayr ha siiye, hooyo Caasho Ismaaciil Cali, hooyo Caasho Ismaaciil Cali oo la baxday 2,600, iyo inanteedii, Ilahay subxana wa tacaala khayr badan ha siiye, Safiye Yaasiin oo iyana ku soo dartay $1,000. Sidaa daraaddeed labada wuxuuna soo gaadhsiiyey Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac Suudi lacag dhan $3,600. Walaalayaal, waxay soo codsatay hooyo Caasho Ismaaciil Cali oo runtii xanuunsan. Ayaan doonaynaa inaan u ducayno, idinkuna u soo ducaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad degdega ha siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, Ilahay subxana wa tacaala sadaqa tujaariya ha uga dhigo waxyaabaha ay la baxday. Sidoo kale Safiye Yaasiin inanteedana waa u ducaynayna, iyadana Ilahay muraadkeeda oo san ha siiyo. Walaalkeen gudoomiye Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, Ilaahay khayr badan ha siiyo, wuxuuna soo gaadhsiiyey $300 oo uu bixiyey aabbihii. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilahay subxana wa tacaalana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan uga sii gudbayaa walaalkeen Cabdiraxmaan Cilmi Cali, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo, oo ku nool cariga Ingiriiska, oo markii afraad iyo markii saddexaad, markii afraad iyo markii shanaadba lacagina soo gaadhsiiyo, hadda ay lambar 5 u tahay. Ilahay khayr badan ha siiyo. Lacagtaas oo ay la baxday ugu horeyn in ka mid ah Zaynab Xaaji Geydh, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo, muraadkeedana oo sanna alla ha siiyo. Ilahay subxana wa tacaala halkii ka soo saartayna bedel khayr qaba ha u geliyo. Idriis Tembo oo isaguna Ilahay khayr badan ha siiye xanuunsan, isaguna wax ku soo darsaday lacagtaa uuna soo gaadhsiiyey Cabdiraxmaan Cilmi, Ilahay subxaana wa tacaala isagana caafimaad deg dega ha siiyo. Waxaa kaloo aan u ducaynaynaa, isla Cabdiraxmaan baynu weli kusii jirnaaye, reer Wembley oo runtii ah dad aad iyo aad u qiimo badan oo markii labaad lacag inaga soo gaadhay, iyo shaqaalaha ka shaqeeya BRDC kambaniga la yidhaahdo oo Cabdiraxmaan ay meel ka wada shaqeeyaan. Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saare, uu ka soo ururiyey lacag dhan total ah $800. Ilahay subxana wa tacaala dhammaantoodba miisaanka xasanaadka ha u saaro wixii ay la baxeen. Waxaan ku xijinayaa family isaguna aad iyo aad u qiimo badan oo runtii ay naga soo gaadhay lacag dhan $400. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa Khadre Axmed Faarax, Aamine Axmed Faarax, Muuse Axmed Faarax iyo hooyo Waris Barre Dhuunjoog. Waxaa naga soo gaadhay $400. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro dhammaantoodbana, muraadkooda oosan Ilahay subxana wa tacaala ha siiyo, jannat firdowsacana guryaha uga dhiso. Lacagtaa waxaa ka wakiilaha Axmed Salebaan, walaalkeen Axmed Saleebaan Cabdi ayaana soo gaadhsiiyey oo dadkaasu soo wakiisheen. Maanta intaas ayaan ku soo koobaynaa. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inta halkaa wax ku darsatay iyo intii ka horraysay ee beydka Ilahay wax ku darsatayba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, Ilahay sadaqa tujaariya ha uga dhigo. Walaalaha khayrka badan ee nala shaqeeyey ee dadkaasu ay soo wada wakiisheen, ee Cabdiraxmaan Cilmi runtii ugu horeeyo, ee wakiilka u ah masjidka iyagoo dibadaha ku maqan oo culayska dibadaha aynu ognahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkooda san ha siiyo.
Ee karaamaysan ee masjida jaamaca Caynaba axwaashiisa aynu kaga shaqaynayno, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa dadka axbaabta ah Maaragtay, maanta Masjid Jaamica Caynaba shaqadiisii oo maanta socota ka qayb qaatay, si sharaf leh oo karaamo leh uga qayb qaatay, Ilaahay subxaana watacaala Jannat Alfirdows alaclaa Ilaahay inuu geeyo subxaana watacaala dhammaantoodba iyo dhammaan dadka kale akhyaarta ah ee halka kan gudoomiyuhu inoo sheegay, halka kan gudoomiyuhu maxay haytoy uu ka sheegay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Jannaat Alfirdows alaclaa wa naciim almuqiim inuu ku geeyo dadka axbaabta ah ee Masjid Jaamica Caynaba wax ku darsaday ama ka shaqeeyey.
Munaasabadan aan isugu nimi maanta oo ku saabsan masaajidkii Caynaba, masjid jaamici Caynaba Macalin Xirsi, ayaanu halkan maanta isugu nimi in aanu uga bogaadino, uga mahad celinno, ugana ducayno dadkii tabarucaadka guud ahaan iyo gaar ahaanba ula soo kala baxay wixii hanti ay awoodayeen. Ilaahi subxaana wa tacaala ilahay waxaan uga baryaynaa dadkii maalintii u horreysay ilaa iyo maanta iyo inta soo socotaba ka qayb qaadanaya. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Jannat Alfirdows alaclaa uu uga sameeyo, uga dhiso guri sidii ugu ballan qaaday uu rasuulkeenna inoo sheegay. Dadka la baxaya lacagta iyo dadka mas-uulka ka iyo guddida ka ilaa ka xaadhaya ka fiiqayaba way u siman yihiin masaajidka, maadaama guri Ilaahay yahay, beyt masaajid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaa inuuga dhisnay uu yahay. Maanta lama kala xigo. Waxa runtii mas-uuliyadda qaaday oo mas-uuliyadda hogaankeeda qabtay Maxamed Macalin Xirsi oo dhinacayga fadhiya, oo isaguna runtii mas-uuliyad aad u fara badan isa saaray, xil badan isa saaray, mas-uuliyadii xataa uu qaybiyey isagu badidoodii dib u qaatay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro, Janatulfirdowsana isaga laftiisa waan ugu ducaynaynaa. Intaa ka soo qayb qaadanaysa masaajidkana macnaheedu wax kale ma aha, qof kastoo masaajidka ka soo qayb qaata iyo masaajidada kale caalamka laga dhisayaba waxay asturayaanuun ceebta ninka mas-uuliyadda qaaday, in la asturo ceebtiisa. Sababtoo annagu markii aan mas-uuliyaddan qaadanay Maxamed waanu wada joognay, waxaanu ka baqaynay in lacagta dhowrka boqole kun ee laga doonayo sidaan ku keeni lahay baanu ka baqaynay, laakiin idinka la'aantiin dee may suurto gasheen. Marka taana runtii aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.